Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijka Runta Ii Sheeg Runta Sheeg ayaad waxaad ka daawanaysaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay stuudiyaha magaalada Baydhabo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiina anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaa marti iigu ah abwaanadeyna Soomaaliyeed, Abwaan Xasan Cuthmaan oo dhanka bidix iga fadhiya iyo Abwaan Maxamed Shariif Cali Maxamed dhankayga midig uu fadhiya asigana. Aad bay umahadsan yihiin abwaanadayna ayagaan ku martaqaadnay. Abwaan Xasan waa taqaanaan, Abwaan Maxamed Shariifna waa taqaanaan, Abwaan Shinga ayuu ku magac dheer yahay. Dadka jecel weeyaan inay dadkooda, shacabkooda ay dhiirigeliyaan ama ay buraarujiyaan, maaragtay, dhibaatada lagu hayana ay diidaan oo dhinac ugu soo jeestaan dadka jecel weeyaan. Oo mar kastana lagama maarmo, abwaanada lagama maarmo inay maaragtay shacabkooda ay dhiirigeliyaan oo ay kiciyaan. Waayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu lahaan jiray Xasaan, saxaabigii la yidhaahda, nin gabayaha ayuu ahaan jiray, shicirka ayuu aada ugu dheeraa, asxaabtuu dhiirigelin jiray markii dagaalada la aadayo. Ayagana marka annaga abwaanadaynu weeyaan kama maarana. Aniga naftirkayga abwaanada wax badan ayaan ka faa'iidaystay oo maaragtay gabayo badan ayaan ka faa'iidaystay. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abwaan Xasan Cuthmaan oo horeyna ugu hadlay oo barnaamijkii kan kasii horeeyey marti iigu ahaa, oo maaragtay uu kaga hadlaayay dhacdadii ka dhacday oo foosha xumayd, wuxushnimada ahayd oo dulmiga ahaa oo ka dhacay isgooska Zobe, dhacdadii 14kii October oo maaragtay shacab badan lagu laayay, ay ku dhammaadeen oo waxba aanan galabsanin, maaragtay lagu dhammeeyey oo qaarkooda hilibkooda gogo-ay, qaarkooda maaragtay oo gubteen, oo dulmigaas lagu sameey ayuu ka hadlay abwaanka iyo mudaaharaadkii magaalada Baydhabo ka dhacayay. Waad ogtihiin, 358 qof ayaa ku dhimatay. Waxaan ilaawi karna ma aha, waa wax ay mudan tahay maalin kasta, maaragtay, daqiiqado kasta ama saacad kastaba in laga hadlo, lagu celceliyo u baahan weeyaan. Annaga shacabkayna qaar waxaa laga yaabaa isla markiiba dhacdada markay dhacdo maalimo kadib inay iska ilaawaan, laakiin tan waxay nagu noqotay filaar oo nagu taagan mar kastaba, aanan hilmaami karin, aanan ilaawi karin. Dadka laga yaaba inay isweydiiyaan dhacdadan markasta maxaa lagu soo celceliyaa. Dhacdadan waa dhacdo aada noo xanuujisay, dhacdo maaragtay aanan hilmaami karin weeyaan. Waqti kasta iyo goor kasta iyo saacad kasta ayaan ku celcelinaynaa, ma ilaaweyno 14kii October oo isgoyska Zoobe ka dhacay, wax la ilaawi kara ma aha. Rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asxaabtiisa markii dagaal ay aadayeen wuxuu u dardaarmi jiray geedaha in aan la goynin, guryada in aan la duduminin, carruurta in aan la dilin, dumarka in aan la dilin, dadka maaragtay oo hubka aanan wadanin, sacbooleyda in aan la laynin ayuu asxaabtiisa u dardaarmi jiray rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Hadda maxaa dhacay? Isgooska Zoobe shacab masaakiin ah iska xamaalanayo oo iska socdo oo maaragtay quutulyoonkiisa iska raadsanayo. Qofaa waxaa laga yaaba wallahi inuusan soo quracnin oo qadadiis iska raadsanayo oo maskiina iska xamaalanayo oo meesha ku dhintay. Marka waa wixii rasuulka ka dardaarmay in aan la samaynin, waa dadku u dardaarmay asxaabtiis waayo. Dadka saas uu leeyahay yaa la dilin oo maaragtay carruurtoodii iyo dumarkooda uu u dardaarmay rasuulku, waa gaalo ay dagaal ay kaga soo horjeedaan. Wuxuu leeyahay geedahooda yaa la jarin, guryadooda yaa la duminin. Annaga maaragtay isgooskii dhulkii dhulgariir inuu dhacay aad umalaysa, dhulgariirka caalamka ugu weynaa inuu ka dhacay aad umalaysa isgooska Zoobe markaad aragtid. Marka dhibkaas ayaa shacabkii la gaarsiiyey. Marka waxay mudan tahay maalin kasta in laga hadlo, in lagu celceliyo, aan la hilmaamin dhacdadan. Marka dadka martida igu ah ayaa barnaamijka kusoo dhaweyna. Ma ahayn aniga inaan hadlo, balse waxay ahayd inay martida ay hadlaan. Waxaan naqday ninkii hadda ka hor oo maaragtay shiikh intuu u yeeray oo xiriiri buu ahaa, muxaadara la jeedinayey. Muxaadaradii ayadoo la jeedinayay ayaa shiikhu wuxuu weydiiyey, "Shiikhow, maxaa rabtaa inaad ka hadashid?" "Qiyaamahaan rabaa inaan ka hadlo," yidhi shiikhi. Marka ninkii muxaadaradii microfonku qabsaday, "Maanta waxaa marti nooga ah barnaamijkeena muxaadaradayna Sheekh hebel, fulan ibnu fulan, fulan ibnu fulan, wuxuu ka hadli doonaa qiyaamaha ayuu ka hadli doonaa. Wamaa adraaka ma alqiyaama, qiyaama waxay tahay maxaa ku ogeysiyey? Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi lmabthuuth," uu leeyahay, "yowma yafiru lmar'u min akhiihi." Asigaaba qiyaamihii sharxa wuxuu leeyahay qiyaamaha waxa waye maalin dadka ay kala cararayaan, waa maalin saan ah. Waa ninkii asigaaba hadlay, shiikhii wuxuu jeedin lahaa. Markaasuu waxaa sheekh microphone kusoo dhaweynaa Sheekh hebel. "Sheikhu, haye, qiyaamihii ka war." "Qiyaamihii adaaba ka hadashay, maxaan ka hadlaa?" uu yidhi, "Wixii aan soo diyaariyba adaa ka hadlay." Marka hadda taas aysan dhicine, abwaanadayna ayaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Marka ugu horeysa Abwaan Xasan Cuthmaan waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw TV-ga dowladda Koonfur Galbeed aan ku leenahay stuudiyaha magaalada Baydhabo.
Bismillah, horta waan dhowa.
Haye.
Aad baan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Adiga iyo bahda saxaafadda ee warbaahinta intaba waan salaamaya.
Salaamullahi calayk, annagana waan ku salaamayna.
Dhammaan inta kale aniga muuqayga garanaysa ee Soomaaliyeed baan salaamaya.
Haye.
Waxaan ku bilaabayaa dulligu horta waxaan dulliga la yidhahda waa labo.
Kow.
Mid waa mid Ilaahay uu ku saaray oo xagga Rabbi ka timid.
Haye.
Midna waa mid adigu aad isa saartay.
Haye.
Midka Ilaahay ku saaray dee Allah subxaana wa tacaala baa kaa qaadi kara.
Haye.
Midka laakiin adigu aad isa saarto, dee qofku waxaa la doonayaa inuu isagu iska qaado.
Asiga iska qaado. Haye, maxaad ula jeedaa?
Soomaali waxaan ula jeedaa Soomaaliya maanta dulligan saaran ee korka ka saaran waa mida iyadu isa saartay.
Kow.
Ma aha mid rabbaani oo xagga Rabbi ka yimid ma aha.
Haye.
Qofka Soomaaliga ficil buu lahaan jiray, dhiig buu lahaan jiray, sharaf buu lahaan jiray, qarannimadiisa, wadaninimadiisa, soomaalinimadiisa, diintiisa wixii ku ciyaaraya weliba si khaasu haddana yuu uga dhiidhihi jiray.
Haye. Nacam.
Soomaaliya maanta waxaan leeyahay war Dulligan idinkaa isa saaraya iska saara.
Dulliga saaran. Haye.
Dulligan idinkaa isa saaray ee dulli Rabbi ku saaray ma aha.
Idinkaa isa Sax, in qof addoon aad u naqatid oo ka cabsatid
Inaad qof addoon u noqotid ood ka cabsatid oo caruurtaadii, maalkaagiibuu ku baadayaa, naftaadiibuu baadayaa, reerkaagiibuu baadayaa.
oo caruurtaada Haye. Nacam. Haye.
Xataa waxaan ognahay rag Soomaaliyeed oo gabdho qurux badan qabay oo gabdhihii dartood loo dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
La yidhi waan guursanaynaa, oy markii dambeeta diideen, kana haajireen waddankii gabdhihii.
Haye. Sax. Wax weligood la maqli jiray ma aha.
Wax la maqli jiray Soomaalida lagu arki jiray ama lagu maqli jiray maaha.
Dulmi. Nacam.
Waa dulmi, waa dulli Soomaalidu isa saartay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya bal wax yar oo sugaanaan tirinayaaye, waa su'aal iyo jawaab eh, bal ila dhegaysta.
Gobonimada Sax, laakiin suugaantii iyo ama gabayga intii aan la gaarin ayaa waxaan jeclaan lahaa marka ugu horreysa horta maaragtay, maadaama masiibo iyo dhibaato ay dhacday, dadkii horeyna waa ugu tacsiyeysay dadkii, horta in aad maaragtay dhibaatada aan la qaybsano oo aad u tacsiyeysid ayaan kaa codsana marka ugu horreysa.
Waa runtaa, waan hilmaamay. Waa jirkayga jirkayga waxa ku jira horaan waan u tacsiiyey.
Horey waa u tacsiyeysay laakiin Nacam.
Haddana maanta iyo caawaba waan tacsiinay
Nacam.
Eheladaydii Soomaaliyeed ee ay ka dhinteen dadkii waan u tacsiyeynayaa.
Nacam.
Jannadii Rabbi Allah ka waraabiyo.
Allah ka waraabi, aamiin.
Allah u naxariista baan leenahay.
Annagana aamiin Allahuma aamiin. Qabrigooda Allah waasicio.
Cid kasta oo Soomaali oo dulmiga lagu dilayna Allah u naxariista.
Aamiin.
Inta dhaawacantayna dee waxaan leeyahay iyagana Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah uga u bogadhayo.
Aadaad
Soomaalidana waxaan leeyahay war gurmad u sameeya.
Nacam.
Ciddii waxhaysata af iyo adinba Isku kaalmaysta u sameeya.
Isku kaalmaysta. Nacam. Dadku waxa laisku taraa leedahay.
Ha laysu taraan.
Dulmigana ha la iska qaado.
Dulmigana ha layska Ha dulliga ina saarana dulliga ha layska qaadaan leh.
Dulliga ha la iska qaado. Yaana la ogolaan. Aad baad umahadsantahay. Abwan.
Kuwii uu ka dhintay dadkan ka dhinteenna waxa weeyaan dee iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan, idinka keligiin idinkama dhimanine.
Nacam.
Kulligeen bay naga wada dhinteene. Dee samir iyo iimaan Allah inaga wada Allah naga wada siiyo.
Allah naga wada siiyo. Aad baad umahadsantahay Abwaan Xasan Cuthmaan. Waa kusoo laaban doonaa abwaane. Intaas soo dhaweyntii ay ahayd, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Gawaabada adiga aadna gawaabinaysid, dulligi waa labo: mid Rabbi ku saaray iyo mid adiga isa saartay. Dulligii Rabbi ku saaray Rabbigaa kaa qaadi kara, laakiin dulligii adiga aad is saartay, cabsida aad isgelisay, guriga aad la fadhisid oo adigoo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo hantidaada la baabi'inayo aad la fadhisid, dulligaas adaa iska qaadi kara. Rigtinimo ayaad ku qaadi kartaa, karta ayaad ku qaadi kartaa, diin ayaad ku qaadi kartaa ayaad leedahay. Abwaan Xasan Cuthmaan hadalkaasuu idin leeyahay. Abwaanka aad buu umahadsan yahay abwaan, oo kusoo laaban doonaa gabayga aad noo diyaarisidna waan usoo laaban doonaa. Waxaan weydiin doonaa su'aal Abwaan Maxamed Shariif Cali Maxamed, Abwaan Shinga ah uu ku magac dher yahay Abwaan Shinga eedan kasaasan. Abwaanka maybu waa use maxaadana kasayhin maygana kase lamadaba dhawo kor use saas daraadiya, laakiin mayga iyo eedanka faylaya usiinan dhaladay mayga ka waraysadaana, anina maygaan dhaladay ka waraysade. Abwaan Shinga, in badana aada nimankan oo dulmaga jeysidi dhibaatada dadka kahay dhowr jeera ku hadalay, dhowr jeer TV lagii marta qaaday hordhaanti dadka maykii aaleen lan walban ogaani laa tacleesha walban kasaan yakii aaleen, laakiin sharafta i karaamada ya halabati wal Ilaahay kasiiya qalbiga ka jara xikmadaysan oo doo lankasa kastaba haado xikmad wal ku qaadade.
Ma iska hay.
Xikmadda wal qaadade. In badana ma ertay shan roorasa, shan buturun e, shan shuba maasa, shan shawlo ka jarta, shan hor suran, shan baaniyaasa.
Kashamu ma shabaaba leeyahay yo ma sheegeen dadka.
Anay walbana koo barday ogtaa.
Kashamu ma eri
Ha, marka ha oray bahaninka taridi Ciyaalka jidka maraayan hata shan roorasa, shan buturun e, shan shawlo ka jarta, shan hor suran, shan dawladda sheegta fadaasa, shan habata fadaasa, shan mabahasan le, shan ka dhegin, shan shaban ka dhi, shan malmalaata ka nool.
Yaqiin. Sidoo waay. Wala shango waay wa.
Abaan Eed ang mahadsantaa. Horta marka un koreyta.
Shalay bayo oo shil kun ridna baan shan saas wali geeg may taawiya.
Waa geek horta shacabkii dhanka ka kaxay.
Asalaamu calaykum.
Geek, wacalaykum asalaam. Geek hore shacabka niila yaaba jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacda sheeg diyu sheeg liyaas ciidanka dhow TV waana ka faraxsan awalan maha.
Dhawaay.
Ilaahay subxaana wa Ama ku sugaayo.
tacaala. Kusugoode.
Ilaahay subxaana wa tacaala ma erahay duulka ummadii dhibaato ka dhiida eraayeen. إن الذي إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
وإنا إليه راجعون.
Horta yoga ana noo weele. Waaba Ilaahay noo weelay. Meel una hataba karafaadsan Soomaali leeta tirtanta maldhig malaalay haano layb sulu ku eri.
Haye.
Hukun i gadar alwa laakiin hilaaga hayti dhabe.
Haye. Hukun i gadar alwa laakiin hilaaga hayti.
Laakiin hilaaga hayti.
Haye.
Isku haato tan maa buhun.
Haye.
Xasuus mihilmaanta inay nagati.
Nacam.
Xasuus.
Mihilmaanta inay nagati.
Tan madi inta ana baabkan dhaha galnay ana barnaamijkan in aan tan ta'sii waa ta'siidii ana shalma gele barnaamijka kuma qonay geeka ta'siiyey.
Kow.
Ta'siye ana todoba qiibood ee ta'siiyey fada geeka. Todoba ta'siye dira geeka.
Haye. Hakii dhawaayan unin.
Ta'siida koowaad may baan diray horta lanki towrudun tan ee taliya tan lan areelanka dhiyo kursiga ka fadhiyo aawka Soomaali koonfur Soomaali Maxamed aawsha geeka Farmaajo nasiba ta'siyin diray.
Kow.
Tan lamaada xukuumadda ra'iisul wasaarigii oo meel rogay isun xisaab xukun iyo madaas lahay saas ata igo wasiir is dilay walba si hatan tekdheediga aragi dartee isun kursigii baka fadhiyo ra'iisul wasaariga yaa isun intaa siiyey.
Lama.
Si mudun lama qabte.
Lama qaba.
Tan saddex gadoomiyaha baarlamaanku waa Soomaali dhan sharci wala iska qariyo hol sheena fadi. Sharcigun wala iska qariyo kan daboola fadi. Kan wala dhan sheena fadi. Kan wiinaga walba Soomaali irita laku galo shan afkoo lata kan laku mayo Jawaariya. Professor Maxamed isuuna intaa siiyey taasi oo gadoomiye leeyahay.
Sedu.
Sedi ma qabto?
Sedi qaba.
Haa.
Haye. Ayoo dhumay.
Shanta koonfur, shanta liti maamul oo jiran Soomaali oo nayto dadka inka waaweyn oo madaxweyneyaalka Shariif Xasanow ka jiro, kulli baa dhammaanteenu madaxa waa geeka madaxda oo la fiirsanayo eena Soomaaliya saanka iyo naytoy dhaanka Soomaali weyn sugaasi hang oo naytoy maamul goboleedyada madaxan iyoona ta'siido haleento in isdireyoon hang meel kale dad yo waayoon inta dhig.
Afar koo qaba.
Farmo oo qabto.
Haa.
Allahu akbar. Walba wala inka daron ahaa hoob leema wal toosomle Muqdisho magaala madaxda Soomaaliyeed adduunyadii horgaraan ku dhiin. Seeridii hobana ku warama ersadisa sheegaysa barnaamijka 30 beri hobana surnaado galaas biyo salaad Ilaahay lay dhibaas mahay siinka lay kudo Muqdisho lay ku sheego karo Xamar i Muqdisho i Banaadir sadiidu toban isdireyoon.
Haye.
Xamar i Muqdisho i Banaadir dheer.
I Banaadir.
Haa.
Shan.
Shan ma qabto?
Haa.
Haye. Ilaahay ma eray, in Allaha yuxibu alfuqaraa walmasaakiin, lamaadun yoona lan islaantisan shadhibe oo meelika dhimatay yoona faqiir i masaakiin taajir in dhimanaade.
Haye.
Taajir yoo bagaal lanka gooriyey husalan dhikay wal ziyaariday walaaji toosana wal tawnya isku dhaaf.
Haye.
Aw maskiin walka tawnya unun taasiya kiindiraan abwaanadii bagee igalabkiin booro hayte. Intay koo dhimatin Alla naxariis inta dhaawac nagata isbitaalka jartay Allah kubi yoo fiyaawin.
Nacam, aamiin.
Esaagdan Alla siin fur.
Aamiin.
Meega qabta?
Liya qaba.
Tan weelaa keerti inti kale oo ku herti oo Ilaahay walba ka turunaay, ki tawrad shaqeeyey, ki intoy haay, ki wixii in suray, ki Soomaali Maxamed dantee weydiyaay. Yano yoona andire. Toba ku tabay liye ka diri, tan todobaad ma diraw.
Haye.
In sheegi dheer.
Haye.
Ma indiro waay tidhi tan todobaad diyaari ba.
Haye.
Tan ku dow fadow.
Haa.
Habaar qabeegii meele ka helaagsamay, ummato islaamka meele ka hasuugi naftitiis shiradiis mahayna walku dambooy dadala jari. Halka kin warmo.
Haye, widaaw.
Haan shirqooli meele roga us naftiyo haano badan sholol haan meele ku deedahin shabaab ee yoona laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Yoona inta kashiira maasan malahay.
Haye.
Shabaab anan shaqeeye.
Haye.
Aw shishegow Manuel soo leeraay.
Haye.
Aw shishegow Manuel soo leeraay.
Manuel. Haye.
Hata baaburkii kooshi shanti hata kay garahay malahay naftitiis baabuur dareero Abdibilaas sugu war sheego sugaay.
Haye.
Meele dharaarnaay.
Haye.
Shacabkay ku kasehe. Shalay walana shabaabkani sharqoolay meelin dhibaatoonka dheedi bay hayta kasaase. Shacabkaana keenay shabaabaana na yidhaahdaa koow dhab.
Haye.
Shuftadii asiin ku biyaana lama dhab.
Haye.
Canshuur wala rolo ma qaadana ilaan canshuurta boos ee zakin ingilenda.
Haa.
Shanti shay hanay galang nigiyana meelak yoona shanti shay oo shabaab wadanka ka kooy shan lay bahayo. Shantina yoona meela yoona fatafshalo isha horta ina sheegay mayba ku dambooy meeli Zoobe wala kidhi horta shil mahayn.
Haye.
Shil.
Mahayn.
Awow shil may lere wal liningasan. Isad ificil Al-Shabaab iyo Alqaacida ka talati gaalo hor udaga talag wala iska seeday dad muslimiin aan hayna gaalo aan hayn. Malka turunyaale. Nolo nolo wala radad la ka qarhada qab. Magaa jebiyo babiini. Maansiyo bu kutrini. Madaga ano ka jara. Maskantaana ba buut. Meerkaana ba isdoorsoome. Hani onay toy geeka laakiin ronya oo magaarta ka ifaday Soomaal marada itiridaay onay toy Manuunag iyo nito masalaa ka dhiifdaay oo magaarta ka dhiifdaay oo ilaa wanta may gaal dhamaay Soomaali mahmataan leerayan meeli mulukasiyan fadaayan mulukasiyan nagad waaytay mawlaa ku reebi mawlaa maginta maajida mooso maginta masiiba inta leeno ku reebi unun maansaana ka gabagabaayay ta'siib adishe maaha sheeke dhimanta shalbiyow dhimanta Dadkaas todobadaas ta'siid indiri inta saxaafadda eh saxaafadda intibe eh warkaana tabiyaasi widaayogaana hayti wariyaalkaana hayti walaalnyogaana haayan yo u meelo walka duuban fadaayan yo u meelo walka weydiyan fadaayan yo u wadanka horumaryan fadaayan yo u walweelan fadaayan yo or sheeg runta sheeg haddoo waayan meelo wal dhaawa yar iriftoba ka deerti yoona alla fiyaa way.
Marka sheekini dhimanta. Wal Aamiin.
Inta ka dhimatay oo wariyaal haytiin allaki.
Allaki.
Allag naxariis, allag naxariis. Yoona taasiyaan tantangay e.
Iidan Iidan maasanta abwan shinga, iidan maasanta, iidan maasanta haka nagada doonna.
Haka dhow. Haye.
Wala nin diyaarin inka talagalina haka nagada doonna haddii Ilaahay subxaana watacaala karaa nagada.
Sifayl.
Haddana mayba su'aal weydii doone abwaankana, Abwaan Xasan Cuthmaan. Abwaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabay baa noo diyaarisay oo aad ugu talagashay maaragtay dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo nimankan waxay geysteen. Marka gabaygii noo diyaarisayaan rabaa bal inaad adigana shacabka aad shud aad ku siisidoo ay dhegaystaan oo ay maqlaan abwaanada, ilaan afyaalkii dadkaa tihiina, dalkaa tihiina, diintaa tihiina, dadkaad dhiirigelisaanoo aad kicisaanoo marka dadna dadka idanka aad dejisaan, dadka idinkaa kicisaan. Dadkan waxaad sheegtay marka dulli inuu ay isdul saareen, dulligana iska qaadi karaan, cid kalena aysan ka qaadaynin. Marka gabaygii aan kaa rabnaa adiga aad noo diyaarisay wixii noogu talagashay.
Horta gabaygii waa diyaar.
Haye.
Waaba kusoo talagalayba.
Haye.
Laakiin mid yar baan ka horreysiinayaa.
Haye.
Abwaan kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii imaqasha inay ka qayb qaataan wacyigelinta, gurmadka, qayladhaanta, waxsheega, hadalka loogu jiro bulshada Soomaaliyeed in lagaga sifeeyo nimankaas ummadda haysta ee khawaarijta ah ee dalka iyo diintaba ku ciyaaray.
Waa kacna annagaba inay nagu daydaan abwaanada, ay kacaan idinkoo kale ay noqdaan.
Abwaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay tilmaamaan. Inaysan la baqin ereyga xaqa ah. Allah subxaanahu wa tacaala garab buu kugu siinaya.
Nacam, taasaa been ahayn.
Hadday diiniyan tahay iyo haddii aad wanaag kaleeta ka shaqaynayso ood suugaanta isticmaalayso. Horta intaa waa baaqi Soomaaliyeed. Gabaygii aan u diyaariyey bal waa kan. Horta bal Soomaalidu hayla dhegaysato hana ka jawaabaan.
Haye, su'aalo waa.
Su'aalaha ku jira.
Haye. In laga jawaabo
Su-aashii haddana inaan gadaal ka jawaabayay baan yaan filayaa.
Haye.
Soomaalay quruxdeennii, qiimihii aan lahayn, quwaddii la yaqiinay, qarnigaan hadda joogo war maxay naga qaaday?
Qarnigan hadda la joogo war maxay naga qaaday?
Soomaalahay quruxdeennii, qiimihii aan lahayn, quwaddii la yaqiinay, qarnigaan hadda joogo war maxay naga qaaday?
Ko.
Waa su'aal.
Waa su'aal.
Maxay naga qaaday?
Haye.
Qoomkii nabi raacay waa innaga.
Haye.
Qur-aankaa wada qaatay, qowlkiisa rumeeyey, qudhi baa laga goyne. Qisadaan ila eega.
Haye.
Qoomkii nabi raacay, qur-aankaa wada qaatay, qoomkii nabi raacay, qur-aankaa wada qaatay, qowlkiisa rumeeyey, qudhi baa laga goyne. Bal qisadaan ila eega haddana.
Haye.
War maxaa laga rabaa?
Ko, ila fiiriya.
Haa.
Haye.
Qur-aankii bay qaateen.
Diintii bay qaateen.
Diintii bay qaateen.
Nabi bay raaceen.
Sunnadii bay ku dhaqmayaan, qowlkiisii waka haddana la laynayo. Bal qisadaan ila eega.
Cajaa'ib wa.
Maxaa laga rabaa?
Haye.
Qarxintaa dad dhammaysay waa tii Sooba ka dhacday. Qarxintaa dad dhammaysay, shacabkii qaar la waayay,
Haye.
gubtay, googo'ay, eber noqday, baaba'ay, meela lagu sheegi karin, turaabtii wada galay.
Cajaa'ib.
Qarxintaa dad dhammaystay, shacabkii qaar la waayey, qudhi ay kaba gooyeen, qaar ayaa sheeganaya. Qisadaan ila eg. Foolxumadaa dad dhammaysay ee eber laga dhigay ee la baabi'iyey, saqiir iyo kabiir, dad baa ku faanaya. Bal qisadaan ila eega.
Waa cajiib.
Maxay rabaan?
Maxay rabaan?
Maxay raadinayaan? Mabdoodu muxuu yahay? Xaggay u jeedaan? Xaggay u socdaan? Waa wax la yaab leh.
Cajaa'ib wa.
Waa dulli korkay naga saaran marka.
Dulli korka naga saaran wa.
Dulli korkay naga saaran.
In la iska qaado u baahan.
Soomaaliyey, shacabkayagiyow, siyaasiyiintayadiyow, dadkayagiyow, ummaddayadiyey, waa dulli korkay naga saaran.
Haye.
Allana inaguma keenina, innagaa isku keennay. Inaan iska ridna la doonaya marka.
Ko.
Qoomkaa dad dhameeyey, qalad diinta u qaatay, sunnadii qarribaya, war miyaan qabanaa mise waan qarsannaa, Soomaaliyey?
Waa su'aal.
Waa su-aal fiican.
Meeshaas igu celi.
Maasha Allah.
Qoomkaa dad dhameeyey, qalad diinta u qaatay, sunnadii qarribaya.
Haye. Haye.
War miyaan qabanaa mise waan qarsanaa, Soomaaliya?
Waa su-aal meesha taala.
Waa su-aal meesha taala.
Dad baa qarsada.
Lama qarsanayo wallahi. Inaana qarsanaynin, waa la qaban.
Dad baa qarsada. Guryay kusoo degaan.
Waa la qaban.
Guryay kasoo baxaan.
Wallahi inaana qarsanaynin, waa la qaban.
Guryay raashin ku cunaan. Guryay kasoo abaabulaan.
Guryay raashinka ku cunaan. Guryay kasoo abaabulaan.
Nacam.
Dal kaleeta noogamayna imanin.
Nacam.
Waa dalka gudihiisa.
Gudihiisay ku jiraan.
Shacabka iyagii marka waxaan u arkaa hami iyo qami inuu ku dhacay,
Nacam.
culays inuu saaran yahay. Culayskana xagga Rabbi kama imanine, iyagaa isa saaray.
Ayagaa Saaray.
Waar iska qaada.
Haye.
War iska qaada, war iska qaada.
Ko.
Nin walaalkii qurgooyey, nin walaalkii qurgooyey, qarxinaya marwadiisii.
Ha, ajaa'ib.
Nin walaalkii qurgooyey, qarxinaya marwadiisii.
Marwadiisa.
Qoom kale uu qabaa waalidkii dhalay ee xaqa ku lahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala baneeyey, qoom kale uu qabaaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa runtaa.
War miyaan qabanaa mise waan qarsanaa, Soomaaliya?
Haye.
Miyaan qabanaa mise waan qarsanaa?
Waa qarsanaa.
Waan qabanaynaa.
Waa la qabanaa.
Waa la qaban.
Xaq weeyaan in la qabto. Waa waajib.
Wiilashayada hubka qaatay, dhalinyarada hubka qaadatay, siyaasiyiintaanada wuxun bay qorsheeyeen.
Nacam.
Shacabka iyagiina wuu kacay, gacan buu siinaya.
Nacam, waxaan filaya hadda ka bacdi lama qarsanayo.
Lama qarsanayo haddi kadib.
Waa lagu kacay.
Lama qarsanayo.
Runtaa laga sheegaa.
Qoontii boogta ahayd, cudurkaan qarsanaynay, ku qamiirtay jidhkeenna, mawlo wuu naga qaadiye. Qoryaha horay qaata. Qiimihii waddankeenna iyo shacabkeenna ay qalanayaan, qarankeenna difaaca.
Ajaa'ib waay. Qarankeena difaaca.
Qoontii boogta ahayd, cudurkaan qarsanaynay, ku qamiirtay jidhkeenna, mawlo wuu naga qaadiye. Qoryaha horay qaata. Qiimihii waddankeenna iyo shacabkay qalanayaan, qarankeenna difaaca. War qarankeenna difaaca.
Waa sax.
War dalkeenna difaaca.
Nacam.
War dadkeenna difaaca.
Diinteena.
War diinteenna la duleeyo difaaca.
Nacam, wallahi waa arrin oo maaragtay Dhiirigelin ah oo maaragtay muhiim ah.
Maasha Allah. Waa loo baahan yahay, waa in la sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka yaabayaa anigoon qori qaadanin, mikrofoonkii wacyigelintana gacanta ku qabsanin, inaan dhintaa baan ka yaabaya.
Allahu akbar.
Mararka qaarkood mararka qaarkood markaan Alle u sujuudo oon leylkii Ilaahay baryayo, waxaan ku baryayaa: Ilaahayow, igu sabab kuwa iyaga aniga oo taariikhda galay Soomaaliya oo ciidan ku dhex jira, muwaadiniin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dalka iyo diintaba u halgamaya, anigoo ku dhex jira oo muwaadina, Ilaahu nafta iga qaad baan dhaha.
Macnaha sa adig aad u xanaagsan tahay, ugu dhaafsan tahay nimanka. Nacam nacam Wallahi, allahu akbar.
Haddaanse sidan ku dhinto, waxaan ka yaabay inaan cadaab galo. Caloolxumada, murugada, qalbi xumada, walbahaarka waxaa jidhkayga ku jira, ummadda Soomaaliyeed oon waxba u dhimin oo walaaladood aan ku tilmaamaynin oo Allahooda la yahay, nabigoodi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, intaba qiray, waddadii xaqahayd ku taagan, jidkii ku taagan, yaa maalin walba la dilaya.
Allahumma salli.
Ma dhugan hayno, ma fiirinayno, kama dhiidhiyayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kama xanuunsanayno.
Nacam.
Miliblaa wax lagu qarxiyey, BBC-daa la iska wada dhegaysan, VOdaa la dhegaysan, idaacadaha la dhegaysan, telefishinada la daawan. Wara way soomaalinimadii, wara way ficilkii, wara Way dhiiggii.
Oo haddana ficilkii aysan jirin. Dhiiggii aw.
Shacabka iyaga marka Shacabka iyaga waxaan leeyahay, sidaad u kacdeen ugu socda.
Islaamnimadii aw. Nacam, ha ka caajisina.
Ha ka caajisina.
Ha laska soo saaro cadowga.
Ha layska soo saaro.
Virus waa laska soo saaro.
Ha layska soo saaro.
Kombiyuutarada ha laga safeeyo.
Ha laga sifeeyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Abwaan Xasan Cuthmaan. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Xasan Cuthmaan. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa ama aan wadnaa barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg, oo aad ka daawanaysaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay stuudiya magaalada Baydhabo. Saan horey aan idinku sheegay, abwaanka waa taqaanaan, Abwaan Xasan Cuthmaan waa abwaanadeena Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, khayr Allah siiye. Waa dadka maanta maaragtay oo kiirada leh oo maaragtay oo ka go-an in oo maaragtay shacabka ay la hadlaan, shacabka ay wacyigeliyaan, shacabka maaragtay ay dhiirigeliyaan, oo haddana ka go-an in maaragtay dadka dalka la dagaalamayo, dadka oo diinta la dagaalamayo, dadka shacabka la dagaalamayo, inuu maaragtay asigoo u gargaarayo oo dulmiga diidan oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo uu rabo, dadka sharaftooda inuu ilaaliyo uu rabo, diinta sharafteeda inuu ilaaliyo rabo ayuu hadlayaa abwaanka. Uu leeyahay: "Nimankaas Ilaahow nafta iga qaadin anagoo aan ku shahiidin." Saas ayaa loo baahan yahay. Dhiirigelin weeyaan, wacyigelin weeyaan.
Aniga hore waxaan u sheegay in qaniijo qaniijo ay kaa fujinayso. Qofka marka maanta nimankan soo dhaweysanayo inay diin wadaan u maleeyo ama maaragtay uu qarsanayo, wallahi adigana xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala way ku taallaa, dembi ayaad ku leedahay, waad ku kaalmaysay, waad ku dartay, adigana maaragtay dadka dhibka loo geysanayo qeyb ayaad ka leedahay, ogow. Wallahi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in badan ayuu ka hadlay, wuu ka dardaarmay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qof muslim ah in la dilo bilaa sabab lagu dilo, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa ka dardaarmay. Rasuulka nin munaafiq ah, munaafiqnimadiis la og yahay, in la dilo ayuu diiday rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. War adigoo rasuul aadan ahayn, oo maaragtay saxaabina aadan ahayn, oo taabici aadan ahayn, oo taabicu taabicin aadan ahayn, ayaa waxaad leedahay qof baa intaan dilo jana ayaan ku mutaysanaa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin saxaabiya intuu u yimid dhegtuu ugu sheegay, uu yidhi asxaabta asigoo la fadhiya ayuu dhegta ugu sheegay, uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin oo munaafiq ah meeshaas degan oo saas i saas ah oo dhibka muslimiintuu ka shaqeeyaa, muslimiintuu dulmiyaa, lugooydoodu ka shaqeeyaa, munaafiqiintana wuu jecel yahay, wuu la fadhiistaa, gaaladu la fadhiista. Rasuulka Ilahi, ninkaas ii amar inaan soo dilo," yidhi. Rasuulka ninkii markuu dhegta hadalka ku siraystay oo uu yidhi bax, uu yidhi inaan soo amro, inaan soo dilo ii amar uu yidhi, ninkii markuu laba tallaabo uu qaaday, rasuulku wuu soo celi ninka, kaali yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Ma qiraa," yidhi, "ninkaas Ilaahay mooy ilah kale inuusan jirin, oo rasuulka anigoo rasuulkaana ma iqira inaan rasuulka Ilahay inaan ahay?" "Nacam," uu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqtulu, ha taabanin," uu yidhi, "ha taabanin, ha dilin." Ka waran dad islaam ah oo ahlulqibla ah oo muslimiin ah, aabbiyaashoodii ab ku ab muslimiin ah ay ku dhashteen, ina adiga aad dishid oo aad isku dhex qarxisid oo maaragtay jannaan ku mutaysana waan ku shahiiday aad leedahay? Qaarkood waxaad arkaysaa.
Sheekh, halkaadaa wata. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii maanta dad soo dila in lacag la siinayaba. Waaban gadannahayba sida. Anu taasaan aaminsanahayba in nala gatay. Ninkii maanta shan ruux soo qarxiyo soo dilo in lacag la siinayo.
Lacag la Siinayo.
Ha. Oo nalaga beec mushtarayo, dhiigga anagii laga beec mushtarayo.
Laakiin kii isqarxiyay waa dhintay, qof kale amaa lacagta la siiyaa? Yaa la siiyaa haddii ninkii isku xirxiray.
Waxaa la siinayaa Kuwii isku xidhxidhay baa la siinaya. Kan isaga naftarkiisa isqarxinaya waa ku la gadanayo.
Laa ilaha ila Allah. Marka Waa dhibaato waay, waa masiibo.
Anu taasaan aaminsanahay. Waa masiibo Rabbaani.
Aad buu umahadsan yahay. Aad buu umahadsan yahay Abwaan Xasan, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, marka waxaan ka waday qisadaas, waxaan ka waday maaragtay inaysan sahlnayn nin munaafiq oo la og yahay oo asxaabta ku dhex jiro ayaa la taaban jiray, ayaa rasuulka dhiiggiisa u ilaalin jiray oo asxaabta oo laga celin jiray, la dhihi jiray ha taabanina. Ninkii dilay nin ashaadanayn waad ogtihiin qisadaas, waad ogtihiin wixii ka raacay. Saxaabi waxaa jira oo nin oo ashaadinay uu dilay. Marka oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Ashaqaqta qalbahu?" Qalbigiis maxaad u dilaacin weysay si adi aad u ogaatid ninkan inuu ku gabanayo, inay been ay ka tahay, si adi aad u ogaatid? Rasuulka Ilahi, haddaan jeexa see ku ogaan lahaa, yidhi. See marka adiga aad ku tiri beentiis waa uu ku gabanayo, sead ku tiri, yidhi, haddii adiga qalbi wixii ku jira aadan ogaan karin, see marka hore aad ku tiri beentiisi waay? Marka waxay kutusinaya xadiidkaas, wuxuu kutusinaa inaysan sahlanayn dhiig in la daadiyo bilaa sabab in lagu daadiyo. Ya nin baa maaragtay qabrigii markii la geeyey, qabrigii markii asxaabtii ay geeyeen, ninkii banaan qabrigaa soo tuuray, mar labaadaa lagu celiyey, markii la aasay laga soo tagay qabrigaa soo tuuray, ar ninkii waa lasoo tuuray, haddana waa lagu laabana. Saddex jeer markay maraayaan, rasuulka salawatullahi wasalaamu aleyh arrintii loo sheegay rasuulka ila ninkii oo hadda ka hor ninka dili jiray oo shaadanaya ma xasuusan tahay? Ha, ninkii qabriga la geeyey maanta markii saddex jeer aan aasnay caradiyaa soo tuuraysa. Rasuulku muxuu dhahay? Dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Arlada Ilaahay ma qaadi weynin ninkaas, balse Ilaahay ayuu wuxuu idin tusinayay kelimatu laa ilaaha ila Allah, cadamatu laa ilaaha ila Allah, weynaanteedii oo ninkaas dembigu markaas uu galay, qaladku uu sameeyey, weynaanteeda laidin tusinayo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Idinka inaad ku cibri qaataan laa ilaaha ila Allahu, kelimadaas inaysan sahlnayn. Ilaahay arladiis ninkan meydka ah oo dhintay ma qaadi weynin, laakiin waxaa laydin tusinayay cadamada laa ilaaha ila Allah, weynaanteeda ayaa laydin tusinaya rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Subxaana Allah. Marka ma sahlan. Marka ma ahayn barnaamijkii in horeyba waa idin sheegay in aniga aan qaato ma ahayn, balse abwaanadii marti igu ah Abwaan Shingahaye, adigna may inka talagali oo barnaamijka geedka marta adag ka edsa, runti in sheeg, runti sheeg. Horey aan ku hadala jirtay weliga balkii marta qaada jiray. May inka talagali geedka adin, abwaan?
Ana dogay bagaaban.
Haye, ada dooga gaabanyi.
Shalay shan shan sheego lay miyugayne.
Ha.
Konton konton aa geeka arintay teeginta.
Tiibu ku dortay.
Ha.
Haye.
Sababtoo ah sheekadayna mayba ka saabsantaa shilkii ku dhiyay Zoobe.
Haye.
Shay bishay sheene. Shilkaasay may sheene.
Haye.
Shay bishay sheene, shilkaas may sheene, lan walba wala isu sheendado oo toy koy ka shaqaysoy gal.
Ha.
Shaqadiis iyo xirfadiis beeta.
Ha.
Shilinka helo faday ogdaa.
Nacam.
Ana maysa gudaha lan ala lanka ku ay sheegay shilka. Su'aal bo eta.
Haye.
Su'aal
ba oo eto.
Shil lay dhiyaayo wal sheegadaay shabaaba ka dambeeytay dhiga jirtay badanaa ay ku dambeeyay shabaabta badanaa ay tilay. Amee we dadkii madii shirka qaraxga dhii ka ambahan hoosbahan deena sheegada jaran. Kan Walaaha ku daaya.
Haye. Haye.
Kan Walaaha sheegado jey.
Walaha ku daaya. Ha.
Etina mise mugumo isinga isinku dambo etina mise mugu dambo lang arab male ogda. Waa walogiba lama shaqis wal kase ana shinki et shaqaday ma taaha lan wal hun sheego leenta sukor lan wal hun wala leenta sukor gobay kay gaaban.
Haye.
Muhiimadda ma taaha adduunya shin shaleeday washay wala rogayo basin sheegnay una shaaciriintii hubba ina Soomaalida in shal biini in shal biini in shal idaynay. Una shaleedaan shaaciriinta ina le walma sheeg korno shabaabna una mala dagaalami korno shaleedaan lema reebo korno.
Ha.
Shaaciriinta shaleedii madi wal sheegan shacabka buraarijiyaan un.
Nacam.
Shan shay sin ku codsadaan geeklena.
Haye.
Shirku dhiyow yay ogayni ima ogayna ilankaasa diri ilankaas isin oo walba shaqidin inin ku daay.
Ha.
Shaqidin Ha, yo shalay sinabe.
Kudayn. Sax.
Shacabkan la sheendhaday shalay bu unsaas daraadee wadanka koyna sharciga islaamka da hogaamiyaan shabaabna ee shabakada usugan alqaa'idood higee ku fashilantay ana sheekada inta maraa soortumay waa shacabkina erin hesaasa una shufto wala dheer goortana ka jirta shabaab adeeg waa sharciga islaamka sheegado haytay shahaadada laa ilaaha illa Allah toto Muhammad tun hanuun ka daraan hanuun afka ku dheegayn leeyahay ka sheeg.
Haye.
Shahaadateen la shahaadada qabso la keenaa shahaadateen ku laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullaahi to manka jarta taas.
Haye.
Shinkay wado leeya shishkayna gaar hagaasa saaynya shil mahayne walayo eh.
Ha.
Shil mahayne shabak shabak la kasaw oo shirqool shabak oonay al-shabaab dhikay iyo shirqool loogu talagalay oonay tahay shisheeye la wadatiyo. Shacabkan Soomaaliya in la soo golay yoona shaqadii ahayd.
Haye.
Shaqsiga meelisa qari naftitiis bil naftitiidis naftitiis bil meeliyeeda shiya hata intuu Soomaali oo shacab Soomaali ee inta kalees ma lahayn iranta.
Ha. Haye.
Irin.
Nacam.
Iranta bash dareesheeda lees qari leeyahay erin. Sheekada ma inta madan san shan shanta qaarad adduunka ana shiishkay ka furi oona fiiri shabaab shan qartuun dhiiday Soomaali ka dhiiday ay ku damboyn eri shan shay himbatay ugda.
Haye.
Shan shay Hay himbati.
Haye bati. Haye.
Shalay madi diinta islaamku muslim igaala madi lisar ayaa sheekada walaa irka fashilantay.
Haye.
Muslim igaala madi ayaa sheekada fashilantay.
Ha. Haye.
Shaylaas ada habaraarinta lakin ogolo guursadaas inu golay dhalaasa kariyan.
Haye.
Anin afara guursaday yarti.
Haye.
Ana baddo hay tara mohay.
Haye.
Adin kolay teeginta.
Haye.
Dhulka ana dego barwaago.
Haye.
Dheeftisa dharaaran.
Haye.
Baraf ma leh, foolkaana ma leh, qarax ma leh, walba ma leh, inta kin degin.
Haye. Haye.
Afar habrooda qab.
Haye.
Sanadkii meega owla afartun waa dhale.
Haye.
Ad haleynto lay qab.
Haye.
Diinta ogol.
Haye.
Adagaa ka eri saa ka eri an. Ha. Udur markii dhii ma ka erin udurka isla qabna.
Haye.
Weli udurka adin badan ana caafimaadkay badan.
Haye.
Caafimaadka ya Ee alkunka alku moyta liska haysida ogda.
badan.
Aranta madish sheekada an reed an ray walaa koy fatafshal u sharroor ku dhido artu shisheegay gal shacab weynaas in ogaadan.
Haye.
In shabaab walfay lan hayle shisheeye hadarsad.
Haye.
Shilime jaabki lahan buuyi.
Haye.
Shantun alooladan onay to shanta bilood la kaalo inuu jirinkun shanta taaka iyo onay to imaamadan shurufka le bes ilay fadaayan.
Haye.
Haan shilime oo mashaarka ay bes ilan sheegi.
Ha.
Yolla yona faday lanka oo qori weedo shabaab ay takale.
Haye.
Shaqa kale ma la awow.
Haye.
Shaqa doon dadka shisheeye oo wadan jala ku shacabka iyo onay toy dawladaba wala shiitoy.
Haye.
Wala Wadameeda la ku diray.
Shiitoy. Haye.
Hababo maadun sharafa lahay geeki maridii aw shay ay jaamacad jeen walaha baraday shay dhan oo shay dhan la jaro oo si fayda shahaadooyin badan qabo shan shahada hagaadi hayreed madaasare may kaliya madis shaab ay dadka kii jay buus hejo ku fashil meel Soomaalina koy professor ana shahiido faday kii shaqeen koy waan shahiido faday leey usu shahiido faday awlaad reer tahan kaano shan jarta leeyno shan jarta shahiido ir faday irbad oo mayla ka dhaway dadka aw sheegay ilaa shabaab leeyo irbati adeeg ka dirtay irbati shabaab ilaahay masiin ka dhaw irbati shabaab ka leeyo shaqada may weelana shabaab shisheeyaga ma eran horta una shawliya galaan heshlimeysin suubiyaan.
Sax.
Shaloolkan gada una shawliya ka aman sharmuutada nin sheena shawliya ka subsadaan walba shay kasto xaaranga shawliya nin gasheena shay kasto halaalena shacabka indiida xaaranta sii sinin isku walaay un madun walaay shaanigi fashalamay shalay madish Zoobe shirka ku dhii shabaab meel biroogi shabaab Shanta madaga saaray ayo yeytid sawirti aw ma isu ma marogne oo qor sheekadu Sooba 500 qof ka dhimatay Yowalka deeran madileri sadi iyo nay toy wala jaran dhimiteen haanol madileri garaha sadhile shabaab meel kasta garaha ku dhimaynayo takbiir Allahu akbar yaanu anay ka farhayo da nijaasa ku ta halin kuma ina Soomaali dhiigka Soomaali le kitaab jaama galanta ingili kor.
meel baroogi. Sababta meed?
Sababta ma tadhe.
Haye.
Wasan wela malahayn yo wal galada la ilan geegi marayda.
Haye.
Yoba wiinka makin sheegnan.
Haye.
Shant unugii shanta shan jar sheeg inta dheeraayo shan aydood lahan sheegay ori shacabka horta haadaa sheekun leero shabaab sheegna makeerneen shacabka lee ku dheh biyan meel kale mu sheegn dibadda may ku sheegn awlaadiyo shalay shaqool ku sheegano sharciga Ilaahay been ku sheegano shalay Ilaahay kii misheerka siiyayno intiyo lankii shalay lay Ilaahay walma inkasaanayo shirqool baas qarri shacabka hasuuq walba in shal reebatoy sheegun artoy shariifun artoy maalon artoy ari ha ereenada abka sheekadeeda si indareersa madumay ka fashilmay unumay lana sheekadii Ilaahay subxaana wa tacaala may ba ka fashilay shabaab garahi Zoba.
Marka meelihin rogdoy. Meela ka fashilami.
Dambareedan shishaan doon.
Ha, meela ka fashilami.
Meela ka fashilmay.
Mayleerays waana waana tii ka shartabaayaan.
Shacabkana ka Waana shacabkana tika kahayo.
Tii shacabka waaba ka kahiba.
Ka kahibo kahibo kale.
Iidan maasanta, iidan waasanta abwaan Shinge. Waqtigiiya cariiriya nonagadahay.
Insha Allahu.
Saas daraadiya marka mayba faday.
Gaabiyaan.
Abwaanka intiisu kelimad sii adina hakii gabagabaya.
Masha Allah.
Abwaan, aad baad umahadsan tahay kelimooyinkaagii iyo gabaygaagii oo aad maaragtay aad soo jeedisay oo shacabka aad ku dhiirigelinaysay. Marka barnaamijkeena gabagaba ayuu taagan yahay. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii maxaad oran lahayd oo aad soo jeedin lahayd ugu dambaystii, inkastoo khiiradaada iyo maaragtay hadalladaada qiimaha badan la dhageystay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Jaaniskaas ayaan rabaa inaad kaga faa'iidaysid aan ku siiyo oo dadka shacabka aad u jeedin lahayd, aad u sheegi lahayd.
Horta waxaan kusoo gabagabaynayaa cimrigay ma arag culimo waayeel ah. Cimrigay Ma arag
Ma arag. Culimo waayeel ah.
Culimmada dadkii noo ahaa caami iyo wiilka. Culimmada dadkii noo ahaa caami iyo wiilka. Cimrigay ma arag culimo waayeel ah oo intay wax abaabusho xumaan abaabulaysa. Annagu markii horeta waxaan u haysanay nimankan garhka bixiyey, madarisooyinka qabtay, kitaabkii Allay kor u soo qaadayaan, diintii Allay kor u soo qaadayaan, gacan baanu siinaynay, maal iyo naf baa loo hurayay.
Waa la taageer.
Waa la taageerayo, waa la waxaynayay. Laakiin ma lahayn nimankii kitaabka Alla sheeganaya culimmada ahaa Inay waraabo dadka cuna inay noqdaan, waraabe dadka cuna inay noqdaan.
Dhurwaay noqonaya.
Weligay horta aniga isma lahayn.
Lama malaynayn.
Waxaan ku dardaarmayaa oon ugu dambaysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta maanta dee ninkii iyaga raacsan ama ahba dee waa waraabadadow.
Haye, waa dhurwaay.
Waa waraabadadowna dhex jooga oo na cunaya oo hilibkaanagii iyo maalkaanagii iyo naftaanadii intaba liqaya.
marka hadalkaas Leedahay adiga soo kama cabsanaysid nimankaas?
Anu kama baqayo. Kama baqayo.
Mar baa laga cabsan jiray nimankaas.
Kama baqayo. Kuwa ku haya waa lagu maqli. Magaaladeennan hadda, xaruntan magaala madaxda Koonfur Galbeed, maalin dhowey dad baan meel shaah ka wada cabaynay. Gabadhii shaaha gadanaysa iyo anigaa sheekaysanay. Nin baana ag fadhiyo, wuu kacay. "War miyaadan baqaynin?" buu yidhi. "Saasaad cadaab ku gashay, orod baan marka." Allaha subxaanahu wa tacaala sidaasuu kugu cadaabay. War Alla ka baq. Ilaahay baad u maxaa kolkaas wuxuu yidhi seen ku cadaab gelaya? Ilaahay baad u sharig yeeshay baan ku idhi. Allihii subxaanahu wa tacaala waacidkaa yaad u sharig yeeshay. Cid baad garab geysay, aadami oo bashari ah isagu uu samaystay, waad ka baqaysaa. War runtaa la sheegaa. War ha ka baqin.
Laakiin abwane, haddaan kaa dhex galo.
Shacabku markuu saa yidhaahdo oo aan dhammeeyo, shacabku markuu saa yidhaahdo oo runta sheegaan, gurigan in hebel hebel baa ku jira la yidhahdo, la soo sheego, gabadhaa heblaha lacag sii dhiibtay la yidhahdo, la soo sheego, meel ay galaan male. Geed haadi waaye bay noqonaysaa. Wayse soo wada dhiibayaan. Mabda'oodii baa ka xumaan. Hadda waxay haystaan inay dadka xiniyaha ka saareen yay ismoodayaan. Shacabkiibaa kacay, wuu soo jeedsaday. Waxaan anigu filayaa shacabka iyagu sidii annagu aan moodaynay inuu ku soo baxay, sidii annagu aanu haynay. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee wax walba dhiidhiyayey, xaqiiqdii intuu ogaaday inuu maanta kacay oo uu soo baxay oo wax walba soo sheegi oo dawladda la shaqeyn oo qaranka la shaqayn oo kii wanaag sheegaya uu la shaqayn, kii sharwadacana uu sheegi baan anigu arkaa.
Soo lagama yaabo hadda qaar inay weli ay sii cabsanayaan, cabsidii ay kusii jirto shacabka qaar ka mid ah.
Iska saara baan leeyahay kuwa isaga. Kan baqayow, Al-Shabaab ka baqaya, waraabadadowga ka baqaya, walaalow iska saar. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Allah subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala ka baq.
Ila lagama badbaadaye. Laba jeeraad.
Kollaba waad dhimanaysaa. Aadami intaad ka baqayso Alla ka baq.
Lagama badbaadayo. 350 qof aa dhimatay oo Shabaabna aysan ka hadlin oo waxba aysan u geysanin, waxba aysan galabsanin. Marka maqaayidaha iska qarxiyaan. Marka intaa adiga oo adigoo maaragtay ka cabsanaya oo aad dhiman lahayd, sooma fiican gobonimo inaad ku dhimatay?
Aad dhiman lahayd. Gobonimo, Soomaaliya gobonimo lagu yaqiinay. Geeska Africa gobonimay ku tilmaamay.
Abwan, laakiin way dhibsadaan sooma markaasaan u hadlaysid oo adiga aad ka hadlaysid oo ama ani aan ka hadlayo mase abwaan Shinga uu ka hadlayo ama nin caalam uu ka hadlayo, Al-Shabaab way dhibsadaan sooma?
Way dhibsanayaanoo run doora laa jirtaa lagu dhihi. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala loogu noogu talagalay inaan sheegno. Markaad sheegto waxaa lagu dhihi run doora laa jirta.
Haye, maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa runtaa iyaga way dhibaysaa, xaqiiqdii bay u sheegaysaa. Ninkan wuu nafasa, annagii buu ummadda nagu dirayaa bay kuleeyihin.
Shacabkii baa saas ku dhihi jiray.
Abwaanada, mutacalimiinta, birmagoydada dadka laisku yidhahdo, dhakhaatiirta, brofesorada, jaamiciyaasha, culimmada iyaga aan la mabda ahayn, siyaasiyiinta waxa loo laynayo, birmagoydada waxa weeyaan inay wax sheegaan oo ummadda ummadda ay ka hor keenaan bay ka yaabayaan.
Siyaasiyiinta. In laga cabsado, inay wax sheegaan la diidan Haye, marka ha la iska celiya.
Ha layska celiyo.
Gabagabadaadii gunaanadkaada adiga.
Ha layska celiyo. War ha layska celiyo. War ha layska celiyo, war ha layska celiyo. Waka.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Xasan Cuthmaan oo shacabka u dardaarmaya Al-Shabaab hayaa laga cabsanina. Maaragtay cabsi Ilaahayaa iskale, bini aadan ayaa laga cabsanina ayuu leeyahay. Ha la iska celiyo qof kastaba. Maaragtay dhibaato badanaan soo marnay anaga, dagaalo badanaa lasoo maray Soomaaliya, maaragtay marxaladooyin badan ay soo martay Soomaaliya. Marxaladooyinkaas dad baa waxay u dagaalami jireen qabyaalad ay u dagaalami jireen. Qabiil hebel baa meeshaas xureeyey, qabiil hebel baa meeshaas qabsaday, lacag baa lagu bixin jiray, xoolo ayaa lagu bixin jiray, rasaasaa lagu bixin jiray. Abwaanka marka wuxuu idin leeyahay maanta wax kastaa lagu bixiyo in layska dhiciyo Al-Shabaab. Ha dhibsadaan hadalkeena hadday rabaan. Annaga Kolley maalin baan dhimanaynaa.
Ha dhibsadaan, ha. Sheekh Ilyaas, gun baan maanta nahay, gun. Gabdhaha iyagu tag ma leh.
Annaga maanta haddaan saan ku dhimana, waa sharaf baan gaarnay.
Haddaan sidan ku dhimanno, Soomaaliyay sharaf baan leenahay. Intaan sidan nahay gabdhaheennu tag male, gun baa ina laga dhigay, gob baan ahayn. War heryadahan iska qaadno, war dulligahan iska qaadno.
Nacam, aad baad umahadsan tahay Abwaan Xasan Cuthmaan. Saan haddaan ku dhiman anaga sharafaan leenahay, waayo anagoo runta ka hadlayna ayaan dhimanay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhna wuxuu leeyahay: "Qul ilxaq walow kaana mur."
Maasha Allah.
Xaqa ku hadal, xaqa reeraaday hadduu rabo. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Runta ayaa la sheegaa, runta ayaa lagu dhintaa. Wahaakada Al-Shabaab ma aha maaragtay ani hub ma haysto, qori ma haysto, waxaan iskaga celiya ma haysto, isma hadli karo, waxaasna ma jirto. Waxaa weeyaan xaqiiqada, waxaa weeyaan adiga haddii aan lagu dilin, maaragtay shacabkaagaa la dilaa, walaalkaagaa la dilaa, qaraabadaadaa la dilaa, ehelkaagaa la dilaa, shiikhaagi, caalimkaada, culimadaada, dhakhaatiirtaada ayaa la laynaa. Marka maxaa ku yaal? Marka indhaha markii lagu tira aday kugu soo socota marka dambena. Marka meel kasta aad joogtaan fadhiga ha laga kacan laynaa shacab.
Sheekh Ilyaas, waxaan ku gabagabaynayaa Al-Shabaab garh waaweyn allow gembi gebi ahaantoodba.
Aamiin.
Sida geed garneel ku dhacay gubta oo olola.
Aamiin.
Hablaha midaad guursataan wada galoofooba.
Aamiin.
Dhurwaagii gabnaha qaadan jiray guri carruurtiina oo eber noqda. Intaasaan kusoo gabagabay.
Abwaanka hadalkiisa intaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Abwaan Shinga, adigana gabagabada iyo gunaanadkii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Maasha Allah.
Maya ka gabagabaysaa?
Maya ka gabagabaayay ana magaaladu waa shalay malaba la sheenay magaalada. Malab.
Yalla sheenay.
Malabkii afartee gilay maalin leefna waan dhirfana sheeg mu ar sheeg daas kuwaram anina malabku muquqan kuqali makili. Malabku bay dhawli sheenay fariirtoodka la dhig. Koy lan walba fartis galbo leefo ila. Dadki bade iman walaayna shanta galade. Shanta.
Galade, haye.
Kaseen. Laakiin sida sheegay meel walaahun haange. Saddex weela ka jal jiraan. Saduu farno ay garag hayn. Saduu ka jal jiraan. Ay iska rabshaynay. Si tartiib eh. Fari malaba la reegda. Qaatir dada la kooy, dada hurguula kooy, dad wal baaldili kooy.
Lamba wali tartiisa, haye.
Farlayna ogolele wala kal ursi hayaan. Malabkii fartili geliyay lan wal fartis galaday. Kif wala ko kuleefi. Equal kii walbadan kuleefi dhatiyo alxamdulillah yalla rebeledki. Silinka degi. Anin guntil dadkale ma kumid yahaan. Shalay kooyday waan labaskayni fiiriya. Farti farta malabka geliya ana malabka maana leefna dhirifa sakaraad ehe. Mal wala gaban dhiibo fade. Mucaarada li ere leh maga basadi. Say leewele fartina oo tafagaay tistasale tawali ergo hoob la ala maxkamadda la koy. Ya. Farti ma ku gan. Malabkii ani bagaladay. Walaalow ma ano shay dadweyn ba itin halaq obado ganata fartaa ingiliyo afkay. Bini aadan la leegda.
Lanki lang miirin lahayn may lere walaaliya miirin leh. Ana ma era faday muraadsani, iska miirsani, midowni, maamul suubunga suubsani, maamul iyo maamul suubun iyo mada iyo dawladba geeka magaalada roogan. Maamul suubun iyo mada iyo dawlad mawlaaga nasi, mawlaaga nasi. Lanko magaaji ada gordaaso shalay le madawiine atal eri, madawiine atal eri. Maalmo hor iska macriifa haytan, iska fayla haytan. Hoo wala hasli gefteen. Min mugdo eb adis iskala gefteen mise min afteen alaha kashaa tabteeb una masaakin ana shacabka ana maru muku baha korno, mucaarad managada korno, masaakin ana matownimaada imeelada ni wada mugdo ogna, mugdo ogna. Mudabdab siisba wal gorde. Maa bayna haulaa walaa ilaa hal mawla rahmaanka baka sheegay. Mawla ma meginta wa ernay maanyada moo soo meginta. Maamul hata miraflaag iyo digil dhato lesheeno ma fadaano meginta ku galnay. Mawla rahmaan usu unu mayna nis mooji mooji. Shalay matowkaano fadhinay masaakin ahayne megel muskureeba korno. Karko midowga ma haqaadada korno. Karko midowna ma haqaadada korno. Jaafan tooma hokili jani iyo diba maay mayan garida. Ya. Awo rid ana may faday. Lanka walaalka e fartis malabka gilay waana af i fartis isla helo wayso. Farminga diro hay. Farming ya diro hay.
Mucaaradkan diray.
Mucaaradkan diro hay.
Ada barnaamijkii kaleeda gali.
Gali ba ana bahay. Mayka gabagabayaas ba yartay ma.
Gabagabadiya kaasa ka gabagabayay.
Dheegase.
Magaalada mudaharada ku dhiyalay geeka kaasa dhigteen malaya.
Dhee amay ana bismillahi rahmaan dheegdimeedi ayu heli bay.
Marka dadka beesada haqaadanga dhigtima oo wala dhiibayan kasta dadka siyahan laliya dhigtima.
Ya dheegi ha.
Haye. Oo Digil Mirifle lagoydoo le ka shaqeeyo.
Madu may fadaayo walaalow in sheeg afar irtoodka ma aragnay. Saddex dhala aaga malab ayaa ma aragaay malabkaas ma arago. Midnima kow dheb. Aago kule araw. Cadaaladna. Simanaangna. Saydu saadaati kiraami haga. May awlan reewin oo sagaal siyeed le hoto mise Digil Mirifle le ho diris wanaag le ho wadanka ku nooloto halkuna hamarni ugo shamagele awaati tatarimowtin ogayti ogda wali tabi tusaale waa taari darigaas. Tumo tumo wallahi billahi 70 jeer haw mise 7 jeer haw. Oo wallahi billahi oo ku tooba sheenada walada geeka afkaa ku biyo ku nagana maha. Turki iyo Tanzania. Sakariya. Turki iyo Tanzania. Dunida kordhin bay ba taakado saala gobay ki tuftaan italilan horta waa laga noolay isku dhaaf, laakiin geek wali isla tufi italilan gobay aw tih imaasi gobay liska tumohay. Tabartama deene. Titreegsido waa roogde. Isku tartiibsoy. Min tabar mani helaas un. Tabni.
Sax.
Towrada tan taama naga tahaje. Wali tabi 17-dii November taariikh mal hilmaante ew.
Nacam.
Taariikh mal hilmaante unu dhoma townayni. Tiliteegana wal townayni. Tuhun i tooro borta shalay townayni. Halka ku warqabno shalay. Tuuqsidaasi shalay. Geekana taajira eta. Wow.
Tuhun iyo tooroba lan towan horta mucaarad ma nagadaw.
Lanto tuhun tooroba lanto 70 beedu.
Shacabkii towan, shacabkii towanna ma ogolaadayaan.
Wali tabi tusaale waa taariikh dadhi kaasa le. Wali tabi tusaale waa taariikh dadhi. Tawaab rahmaanka kiin tuugnay. Ada may fadaane ha toosto.
Nacam.
Walaalkayow, ada ha toosto fadaane. Kursi kii ka binaa may ka fadheena dad.
Sax.
Kuraasta badanyin binaa may ka fadheena. Tibilan qaadoy.
Sax.
Towrada teeganta.
Sax.
Taleeda ku leta. Tilikoodida mile. Kaseeda. Lamba tiisa.
Marka
may erfadeena. Talanay iska toosnay he. Talanay iska toosnay shalayna tartanay waana nistadanzulnay. Teeginay anagaa noo teeginay. Taama ina walma noo halawsana. Fartad malabka tifkule. Walaalo ma dhulka turaabtama ina karfaado. Afka ka toosiso
irfaado. Anti beesada haqaad dadka la dhaxsheenoon har dhaafoy.
Sibeesa may taraas.
Haye.
Bakin iyo raytay binaanbaagi ADC bakin ba ogna barbaganda shalay hayti bal ogya.
Haye.
Dadka bulshada geeka aaw ya dhom bay hawa nagati.
Haye.
Reer magaala wal bahi.
Haye.
Badownimada walku bahi.
May bedelo.
Ti bakin intii ADC ba toogno.
Haye.
Ma bedele maas. Beesa mana bedele. Kased budget la qaada mana bedele. Bari wal kasee mana bedele. Ballan beengan inin qaadi wal maka moelna.
Haye.
Walaagana bagaata lay buu.
Haye.
Baabkaana furmi.
Haye.
Baabkaana
furmi. Haye.
Aw been lanki been wedi fay geek Koonfur Galbeed bulshadun dhaxgal geek wala barbagandi been ka afuuf lahay ma. Wa bismillahi dooj idho may leeyahay bayaan bay bayaan sew. Lankaas may ning limid lan bareysi bareysi bileeshi aftiina salan leer layning lito. Weelase aw.
Maya.
Ya jiilal hatana bareysada.
May weelow.
Ama jiilal bareyse ya baleeshe afritoodka ka aftiinti. Lanki eri lanki beese baydhow shanay beese ka qiibay dadka kaar been ay geliyey bulshada kiyey mudaaharaad ka badiyey barbagaanaha dhejiyey boorar badan binaame ka dhejiyey boolis tabalahay qasan haray military walaa jugsiyey inta ku batisaray qalbaga la kubi.
Maynoo sugo.
Manoo sugo unu toosni.
Shacabka
adina tawbashan hani la toos. Tan ka anfacaas.
Haye.
Tanti tolku.
Haye.
Tan Waana ku bahi.
Iidan maasanta. Iidan maasanta, iidan maasanta. Kaasna may bahay abwaanshiinga usiina la hadalow. Dardaaran shay inka haka gabagabayay dadka mucaaradka eh. Dadka mucaaradka anina in badan shacabka ana la hadalay. Mucaarad siisba may iska hadlaaya, shacabka iska hadlaaya, shacabkana shacab la bedelo kor la gadado kor ma eh. May niidayo ernoon haddu ku bacdo.
Wali mayla lankii dabka gubdi dembes daba taawiye taariikhdee la xasuusanyi, wali una nin reed nin dhikiya xasuusana, wali una mayla dadka unku herniya xasuusana, dowlado maamul goboleed walaa unku herniya xasuusana, reed manin nagaasan masiinku ogolaadaan.
Doade abwaanka to ini meel faday daayin rahmaanow dawlo adi ee diin dooriyow shay, diin dooriyow shay dabsho ahna deernay. Daayin rahmaanow dawlo adi ee deedun damboytay isdubaas naftay dubidaasan dabsho inay deernay. Daayin rahmaanow dawlo adi ee dulunka loo damay elfa dawlo.
Marka reed macnaha ma ogolini shabaabna meelo noo baabi'iyaan.
Mucaarad meelo noo
haanano beesan wadanka sheenano oo daba karsano iyo dumine dhatiyo fuuda ka dhamati ma ogolaadaan.
karsano iyo
Haye abwaan.
Qodobkaas abwaanku uu taabtay.
Adiga naftigaa wuu ku saamay.
ee Mucaaradka ah Baan anigu in yar ka dhahaya.
Si fiican.
Anigoo ducaynhaya weliba abwaan Soomaaliyeeda jecel inaan ummadda u duceeyo.
Aad u weyn.
Waxaan leeyahay, Maalik waa Ilaahay, isagaa meel walbaba jooga. Ummaddaan ii midee Rabbow adaa maamulkaba haysta.
Maasha Allah.
Waa maamulkan Koonfur Galbeed iyo qoladan hadda mucaaradku walaalkay ka dhawaajiyey. Maalik waa Ilaahay, isagaa meel walbaba jooga. Ummaddaan ii midee Rabbow adaa maamulkaba haystee, maal iyo nimcana magaalooyinka ku sii shacabku wada maalo. Mashaariic ayn filayn iyo weliba maamulkoo la wada doorto. Masiibana nagaba hay intay meel xun naba geyn. Al-Shabaab baa na baabiyey.
Maasha Allah.
Masiibo kale uma baahnin.
Uma baahni.
Aad iyo aad.
Masiibana nagaba ha intay meel xun naba geyn.
Iyo mucaarad.
Adigaa mas-uul nagay Rabbow madaxda noo toosi.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mas-uul nagay Rabbow madaxda.
Aad baad umahadsan tahay abwaan, aad baad umahadsan tahay. Marka saas daraadiye dadkan shacabkan shacab dhib badan ha mari waayo, eeda dhib an la kulami, eeda mayleraa isu dib indhacanka dhii dhibaato hooba dhiida yoolay ka dhiyaaso, qaxow hooba leera washal ruuray leera yoolay shal ruurayaan, hoo mayleraa isu abaara dhiyaas leera abaar yoolay ka dhiyaasa, dadsho yoo la gumaysida leera yoolay meel kas laka gumaysidaw, yoolay mayleraa maskaxiyan liina dagaalamow. Dad dhibaatadaas hamari waayo dadkan shacabkan isin argahaytaan. Shacabkan marka geedka wal kasta ka qaadatay nabadba hoyo helaayaan, horumarka yaraaday ama badnaaday hoob yoo helaayaan, inti lagu taabada ma ogol. Ani ku mid eh, adi ku mid eh, amaa lankii xoolaha qaadaday, beesaha qaadaday, dollar ha qaadaday, horeyna una dad beesaha qaadadeen ama dad kale in shaqeeyaan dhibkaana ku shaqeeyi jari iyo un ogsiyin dadka shacabka horhaan arageen, wallahi ma ogol. Dad badan shacabka oo reer Koonfur Galbeed ku mid eh yo geedka an ogolayna. Ilaahow kiyola dhaldiiba nagadoy, aawsho nagadoy, edersho nagadoy, inti reedling naga an ogolayn. Geedka shacabka ma ogol xaqiiqatan. Lan geedka ogol ama qabyaalad nagatoy ama caadifad kaleed nagatoy ama si kaleed nagatoy, lan geedka lanki iska hadlaayow qabiilka ya maylerayus xoog leh lanki iska hadlaayow, ama dad maylerayus oo hanti lee ku dhalatay lanki iska hadlaayow, ama lanki maylerayus landheera ata iska hadlaayow. Geedka shacabka Koonfur Galbeed taas ha ku horjeedaan. Mar lamaad ma inka nagaw godko markoo laku dhigay, mar lamaad ma inka nagaw reed nagashana ma ogolina, diyaar ma inihine. Lanki marka xoolaha qaaddo oo geedka shacabka ka shalgadada korta, ka shalgadada korta, siyaasiyiinta ka shalgadada korta leh usi intaala siyaasiga oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaya ma in sheegay inti taas weliga aan ka fikirna horeen haniinsari mar lamaad mana siraasan, horey haniin qalade mar lamaad mana qaladaasan siinku diidni. Ana shiradii mae shacabkana saasa leeyin, ana oo kale iyo lamada fikridaas aaminsan dad badan qabaan. Marka mayba fiirsadaane shacabka yogo hataa shacabka dhan waxaa baradala shacab yar oo dheegi inti dad beesaha qaadan, dadka beesa sharsiyahaya markii ogaadeen iyo shacab ha bahi qaar ku mid eh, laakiin hooba sii socoto meel la surmo la waayi doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagad. Marka shacabkii oo qaar ku mid eh hadalaayaan intii awlaadiyo haddii iskool an bilaawdeen oo may leeraa isu nuur an bilaawday, iftiin an bilaawday, jididjooliyan dhasahay an bilaawday aragahayaan ya arrintaas ya markan may leeraa isu shacabkii oo ha ku horjeedaan arrintaas lanka suubi ilanka suubiyi doona yoogo ha ku horjeedaan ya may leeraa isu dhugunsadaana fiirsadaana fiirsashow fay.
Horey madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka ka nool Koonfur Galbeed. Banaanbaxa inta lahanka bahi, banaanbaxa nabdeedu unuma fadaana dhibaato. Dhibaato waliba ku dherignay 27 sano yaa ku dherignay, mar qabiil hana israxaani, mar isbahaysi hana israxaani, mar waliba dhini kasti hana ismarnay. Ha ku tabnay dowladnimada fadahayna, tii hore ha ku tabiya fadahayna, ma haddii geeg ma fadahayna dhibaato oo burbure oo ummaduha kanagadaas. Dowladda Koonfur Galbeed sadiidun gobol iftiinku hani muujiyeen, buundiyaalka dhisowla ka bilaawi, wadooyinka laamila ka bilaawi, jidada badan la suubi, baaliyaalkii oo hor haayan la ka bedelay soolara. Ma fadaana in baaliyaalkii la siibi boosyo laha ka bedeli hata, boosyo hadda laha ka bedeli, soolara laha ka bedeli, inuuna hatana soolaryaalkii unu ku siibna ma fadaana. Reer Baydhabo oo shacabkun Koonfur Galbeed intii baaliyaalkii oo hata la teegi oo soolaryaalkii xaafado qaarba dhaman intii la suro, intay tan la siibo oo burburkii lagnaa ogoliina. Baaliyaalkii soolarkaa intii la siibo ogoliina. Wadadii oo hata laami laka bilaawi, laamiji intii la fogsatan ogoliina. Buundiyaalkii hata dhismada laka bilaawi intii la burburi ogoliina. Dowladda oo Koonfur Galbeed sadiida gobol saasa lamid ata. Lan hata la usub ha kaa haay oo ku kufaay, haddii hata siyaasi dhibaato lakanaga, siyaasada naftee dhowr meelood an bedeli maas. Tooway bato ummata burburiyaas, hooba hadhaha gallo saamayta, ficila an bedelaas, dila sheenaas, dhibaato badan sheenaas. Walaalayaalow, man baahanini hildhibaanada oo un wadanka ku doorani, wadanku dheefa an fadahayn, ma un geed dhibaato man fadahayn. Way deeree dowladda waqti doorasho deera, intii doorashada ku deera ay sugay, wadanka burbur hataa ku bay, hata man horseedana, shacabka nabada an baahanyi ma geeka man baahan, wal dhibaato iyo siyaasad leeraw. Way shacabkii Baydhabo ka nool iyo may ka dhisadahay buush. Magaalada afartiya gees walay ka dhisana magaalo magaaladan kuwiin. Baahi in jeehay. Hataa ma siyaasad la dhahgeliye. Hataa ma dhibaato la ka abuuray. Waliba lana dadki hildhibaanada, dadki banaanka roogan oo reer Koonfur Galbeed fiiriyan, handacwoodan wala siyan. Ardayta hata iskoolada anbahay, hata ay la ku obsi gelinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda una haniin bilaawtiyana noo burburi la fada ma ogoliini. Qabiil qabiil in isdilawkiya la fada ma ogoliini. Ma ogoliini. Haddii islaamna ma jirto. Namba wali alafiya Ilaahay siya, madaxnimo haddii fadaw Ilaahay siya. Isagna waqtigiin sugo. Shariifka nankii diidi ununa ma ogoliini. Shariif nankii diidi ununa ma ogoliini. Hadda jidkaana la suubi, hadda iyaalkan ardaydan iskool seedaw gali, hadda ardaydan dugsi seedaw gali. Howalaagaas isin lugoytan fadaasaan ma ogoliini. Baaladayni suubsadayni, jididheedani suubsadayn. Hoo islaanga ting noo here. Hoo islaanga ting noo here. Iimaanka Allah siinku sug. Iimaanka Allah siinku sug. Iimaan ma qabtaan. Sanani dhistan fadaasan ma dalku walqabatan ma fadaasan. Maagasina dawlada haytag. Maxa gobatag. May dalkan gobatag. Ani iskool dhisina araasana. Ani isbitaal dhisina araasana. Ani haweenka wal suubina araasana. Hoo islaaga tingna dhaafa. Wala wadang ma fadaan. Gay shariifkaana. Hamigna shariifkaana. Haddaa iloo halni. Ila kalnaa bu ilaga fadaasan. Ma ogoliini. Gaana ma ogoliini. Hamigna ma ogoliini. Dadkii li gobol haysa dii ani iraabtag. Sadiida tatirtan fadaasan ma ogoliini. Gaana ma ogoliini. Hamigna ma ogoliini. Diidi iimaanka ligiisu.
Lanki geeka Baydhabo qas kuwada maagan kuwada maahani shacabka dhog israacsiye. Lanki dulmi lakoynuusi Ilaahay ka reebe. Una ololaytaan isoortan imisgeedana ku iiman gabna. Koy Baydhabo dumiyaa hata saraagi la dhisay, dabageedi la dhisi dumiisiin galiba dumo waaranga siin ku eta. Lama jarkaanan hadma dul siyaasi nagada beer falawa ku tabni. Uurkin biishaan beerla siin ka shiba lanki Baydhabo koy dumi gali. May siin ku adsadaane walaalnyagaana etin dhibkoo banahaay kollamaad niinka sheenten walaalayaala wali isin haguuqe letin shacabka han weera, tolka han weera, hildhibaanahan weera, wasiirahan weera, malaagadaana han weera, meel ha isla fadheedo ha isla talidoy. Tala wali ka koy mal diidin. Lanki dulmi wada jiiriya haga galaayo lama lan wadadaasa dilan wadada beesa siyaw wadankaana beesa may ka gadada un. Megal i bilaanga ka dhimadaan. Dulmo diidni. Diidni dulmo. Diidni dulmo. Isbitaalkan daawan lahayna daaweelni. Saambuna qaadni meel kasta amsiyada ninka furun. Xaafadoogan adduunyo making magon. Loor bariisa idoogan may digyaadha shan shan looran yaadla. Lanki Baydhabi dumiyeere kas yay dollar yay hamarka aamoy. Salaam.
Kulan dareen shacab eh. Shacabka ku hadala doonaan walayo dareensiin walayo fadaayan.
Mayle raay ciidanka faraxsana dhammaan way salaamay maamulka Koonfur Galbeed, inka horreeyay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golaha wasiirada, xildhibaanada iyo maamul gobol iyo degmo gobolka Ambaaya salaame. Guud ahaan wali salaamay shacabka Koonfur Galbeed. Salaam bacdisha, geeka weyntan iska koynay Koonfur Galbeed shacabshe iniyo dareensho muujiyan, ku hadalan mayle raay dhibaatadii haka dareerta, ku hadalan waliyo haysadona nimce iniyo difaacdan, codka difaacdan, xoog ka difaacdan, maskax ka difaacdan, iniyo ku hadalan ya geeka ciidanka faraxsana ani la kula qayb gala. Asku dib mayle sheegahay mayle raay golo oo mayle raay isbedel doon ana la ini rooya kooyan dalka kooyan oo fadaayan isbedel. Ana ma oji wali la bedele la fadaw ma barwaaqadii dhibaato mayle raay sharafta reer Koonfur Galbeed hadda kanaalooda hayan oo la ka bedele la faday, I don't know. Dhismooyinkii iyo mayle raay dareerano wadooyinka la dhisahayo, guryaalka la dhisahayo, burbur la ka bedele la faday, I don't know. Reer Koonfur Galbeed oo nabad haysadano oo ku hadal koran waliyo fadaayan miis unfuran allaha ku yiri la faday, cariir iyo rafaad laha geli la faday ma oji. Yacni wali lagna una reer Koonfur Galbeed maadaama guud ahaan anoo afjo ka hadalow, wali qabne nabad, wali niin dhisano maamul Koonfur Galbeede, wali fadaana inaynu deerna degmooyinka tuulooyinkii noo dhiman geeka yeelraa inay nabada deersino, maamulka deersino fadahayna. Wali dareere dhismihii golaha deegaanada dareeran, wali dareere meel raay kacdoon lahan ku horjeeda shabaaba dareer ma fadaan haddana inaynu dhataana haskanagana aynana wala la bedele la fadaw isbedel dadka weydiyahay way ku fadaane iniyo Xamar an baxano, yacni masiirka ummadaha ka matelan Muqdishoha ka matelan, maadaama ay xildhibaanadii yihiin 60 iyo dhowr qof oo xildhibaan matalaayaan dalkun. Haddii oo leeyin meeli nabadgelani ka dooradii ol ka bedelaan iyo leeyin meel raay fikir gooni una masiin la qabno san lana siin ku diini fadaanana dad dhibaatanii wada, fadaanana dad dhibaatanii wada ogolaadana ini maamulkun la burburiy, maamulkun ini la burburiy ogolaadane, ini nabadi yarta un haysan la diido ogolaadane, ini aftiinka mogdininin ka bedel ogolaadane. Diin san lana eedaan diin maysiin sheegane walbadan adalkun laha ka burburiyay laha ka aamay haan abuurkaan waa mal aamaaw yalena, haan abuurkaan waa mal aamaaw yalena. Una jeelna maysan dooratay 51 qof oo metelaayaan shacabkii guud ahaan Koonfur Galbeed. Wali lanaa dadkii sandooradii aqoon-yahano ka jaran, odayaala ka jaran, hooyooyinka ka jaran, fadaayan inay masiirkiisho ka matelan dowladda dhexyeed ka jaran. Dadkii haay aqoon-yahanada maysiin ku filayan inay safiiri nagadan, ini nagadan agaasimiyaal, ini nagadan agaasim waaxidyaalo dowladdan shaqeeyan siin ku filaanay siin ku waynay walba manin sheegn ani dhibaato nin sheentan ma siin ku ogolaadana. Shalay unisan dooranay geekan wali awoodiya lana aniguna fadhayno dowladda dhex la hadalno 60 iyo dhowrka qof ee matelano maamulkii Koonfur Galbeed xildhibaanadii ka bedelano Xamar andilino awoodiya lana mana saamay doontan ma siin ku ogolaado doon.
Daawadayaal, abwaanadii waxay idin leeyihiin iyo maaragtay anigoo barnaamijka daadiina waxaan idin leenahay, ma rabno annaga wixii ummadda dhib u keenay dhan waa diidnay.
Yaqiin.
Iska qabsi iyo mucaaridnimo iyo maaragtay Al-Shabaab waana dhibtay.
kana nag
Mutakhallifnimo ma rabno annaga.
Goorma laga tagay warkaas?
Dadkan Waa la baabi'iyey. Iska qabsi, isjiidjiid, siyaasad meel aanan ku salaysnayn ayaa maaragtay waqtigooda lagu dhumiyey. Ma rabno dadka dadka gadanayo oo maaragtay hadaf uusan lahayn, qofka mabda uusan lahayn, lacag intuu soo qaato mase lacag uu soo deen ku soo qaato ama lasoo siiyo oo dadkaada gada la yiraahdo maaragtay, ama maamulka ama nidaamka ka jiro uu rabo inuu maaragtay uu bedelo, uu ku bedelo asigoo hadafkiisna uusan ahayn ama mabdagiisa uusan ahayn, lacag darteed uu ku bedelayo, kaasna maaragtay ummaddan dan iyo muraad kama laha, uma baahan. Marka abwaanada mayba siin layina Ilaahay subxaana wa taala hay ku absadoy, Dulmaga dadka hay ku dhaafoy.
Yaqiin.
Dadkan horee lahaan gadaday inti lahagadada kor intan lay haatoy, inti beese laka qaadada kor intan lay haatoy, masaakin Ilaahay oo nidaam an baahan, maamul an baahan, Mugdi mugdi oo ka jaran oo geeka nuur an bilaawadiyo, nuurkaas ma ogolini inti lagu dami.
System badan.
Ana ha ku horjeeda, shacabkana ha ku horjeedan. Shacabka ma indardaaramaane, shacabow, dadka laka gorgortamahay geeka dhibaatada laka hay isinwo dhibaatada iyo gorgortanka la siinka hay an ogolaateen. Al-Shabaab dhibaato siinka hay an ogolaateen, mucaarad dhibaato siinka hay an ogolaateen. Mar kasta horumar iyo wanaag ogolaada. Taasa siin dardaarme.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Eedan maasantiin barnaamijka maybasin lasoo siiyay anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali maybasin kutabaane. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.